In si deg deg ah la isugu yimaado shir dalka lagu samata bixinayo oo ay qayb ka yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Siyaasadda Soomaaliya ayaa gelaysa wejiyo cusub, iyadoo ay kala miirmayaan xubno isku hadaf ahaa balse ku kala duwanaa habka loo marayo, halka ay isku imaanayaan siyaasiyiin iyo madax ay ka go'an tahay in isbeddel dhab ah uu ka taabagalo hannaanka geedi socodka dowladnimada. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa waqtiyo sidaasi aan u kala fogeen warar isku ujeeddo xambaarsan soo kala saaray Madasha Samata Bixinta Qaranka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo dhammaantood ku baaqaya shir wadatashi qaran oo looga hadlayo masiirka dalka iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladan. Karka siyaasadda ayaa gaaray meeshii ugu sarraysay. Mucaaradka ayaa soo saaraya digniino adag oo la xiriira mudaxileedka madaxda dalka, qabashada doorasho hal dhinac ah, barakicinta shacabka iyo in ciidamada loo isticmaalo wax ka baxsan danaha qaranka. Mar kasta oo xiliyadan la gaaro, waa iska sunno siyaasadeed in dalka ay ka bilowdaan isbahaysiyo, maadaama mudaxileedka madaxda dalka ay ka harsan tahay 8 bilood. 15-ka Mey waa barta u calaamaysan mucaaradka, maadaama uu ku egyahay mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha ayaana ka digaysa muddo kororsi ay ka dhalan karto jahwareer siyaasadeed. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ka dhawaajiyey qabashada shirweyne qaran oo lagu samata bixinayo dalka oo ay ka qaybgalayaan Puntland iyo Jubbaland. Labadaasi maamulna waa ay soo dhoweeyeen.
Madashu waxay xil iska saaraysaa ilaalinta midnimada dadka iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed, iyadoo soo dhoweyneysa dadaal walba oo dalka looga badbaadinayo xasilooni darro siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah, waxayna ku baaqaysaa in si deg deg ah la isugu yimaado shir dalka lagu samata bixinayo oo ay qayb ka yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waa mahadsantihiin.
Puntland iyo Jubbaland waa kaabayaasha siyaasiyiinta mucaaradka ku aragtida ah, waxaana ay u yihiin geed fadhi, waana halka la aaminsan yahay in laga jaangooyn doono isbeddelka ay doonayaan mucaaradka. Waxa muuqda ayaa ah baaqa qabashada shir wadatashi qaran. Si kasta oo ay dowladdu u samayso galaangal siyaasadeed oo ay ku meelmariso ajandayaasheeda, sida maamulo laga barbardhiso maamulo kale, xogaha Shabeelle ay helayso waxa ay sheegayaan in go'aanka mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ku aragtida ah uu yahay dhisidda dowlad kale oo laga barbardhiso tan federaalka marka la gaaro dhammaadka mudaxileedka dowladda, haddii madaxdeeda ay ku adkaystaan waddada hadda ay ku taagan yihiin oo wax isbeddel ah uusan ka imaanin, dalkana uu yeelan doono laba madaxweyne, laba baarlamaan iyo laba xukuumad. Waxa ugu weyn ee laysku haysto ayaa ah cutubka afraad ee dowladdu ay ku samaysay wax ka beddel. Haddaba la arki doonee halka ay saldhigato siyaasadda sabeynaysa ee salka fadhiya aan lahayn ee Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.